Soomaaliya, fiidiyoga meel fog iga gaarsiiya. Waa codsi walaaltinimo. Walaalaheen Soomaaliyeed halis ayay ku jiraan, wallaahi halis ayay ku jiraan. Ninkan fiidiyoga waxaa kasoo dhex arkay Facebook asoo wareegayo. Wiila dhahay, wiilka waxaa lii soo diray fiidiyogan. Waxay guwayaan waa maadada lagu magacaabo sulfur ama kiimikada sunta lagu magacaabo sulfur ayay dab qabadsiinayaan. Wax ka dhalan karo mala yaqaano, laakiin dab ayaa lasii qabad. Aniga ma ogay cidda dhahday dab hala qabadsiiyo wax kasto. Kuwan keli maha, kuwa kale xataa waa idin haya, waa idin tusinaya. Ani waa yaabay wallahi. Soomaaliya, fideogan haddaan walaaleen maanta Soomaaliya aana caawin, aqoonta yar aan leeyahay waa idinku caawinaya, laakiin adinka fideoga meel fog noo gaarsiiya. Haddii la gubo sulfur, maxaa dhacaayo? Maxay ka dhali kartaa? Maxay dhibaato ay qofka u geysan kartaa? Ama area-da lagu gubo maxay dhibaato u geysan? Horta maadadan waxaa lagu magacaabaa sulfur. Magaca ma qoro sulfur, saani u qormata si saxda ee chemistryga ee ugu qormata. Marka koowaad, ninkaan arkaysin gacmihiisa waa aragtaa, wax gloves la yiraahdo ma wato. Ani cidda dhahday hala gubo sulfur weligeena ma maqlin, nolosheedana maana maqlin. Sulfur aa dhagax dab la qabadsiinaa, ma dhagax kastoo la qabto ma dab laiska qabadsiiyaa? Waa maya. Soomaalideenu wax ma yaqaanaan, dad bay meel bay kasoo aragteen, ma og, ama qof jaahil ah ayaa ku dhahay hala gubo. Ani calaa kulli xaal ani weliga kuma dhihin Soomaaliya dab qabadsiiya. Dhagxaanta oo la dhaho dabka loogu isticmaalo waa diamondka iyo crystalka ama quartzka. Markii la rabo in la kala saaro labadooda ayaa dab la qabadsiiyaa. Midna waxaa waaye markii dabka la qabsiiyo wuu dildilaacayaa, midka kaleedna diamondka sidoo kale wuu adigayaa, dab waxa maka taraya. Kuwaasna wax qiic ma bixiyaa, laakiin meeshan waxaa meesha ka baxaya qiic ayaa ka dhalisay. Wax ka dhalanaya idinka dabageenaya. Marka koowaad, so inta waxaa lagu explain gareynayaa markaa aad gubto sulfur, markaa gubto isla markaas aad dabka qabatay, iyada waxay ku gubmataa 100 degree ama 108 degree. Waa biyaha marka intay ku karkaraan waay. Biyaha waxay ku karkaraan 100 degree, sax? Intaas ay ku guban kartaa, way fududaa. Dhagxaanta qaarkooda ilaa dhowr degree in la gaarsiiyo weeyaan. Iyada markaa gubto waxay isku bedeshaa kuleeyihiin turn red camal, wax yaroo guduud. Waa arkayseen markii la gubo isla daqiiqadaas biyo yaroo casaan ah ayay isku bedeshay. Adi calaa kulli xaal markii la gubo, adi waxaa samaysay waa aragtaa, SO2 ayaa meesha ka samaysay. Hawada aad joogtay, oxygenka anaga aa qaadana waa O2, sax? Laba oxygen basaa meesha joogtay. Markaa gubtay, qiica meesha ka soo baxay waxaa ku dartay S ayaa ku dartay, waxay isku imaaday SO2 ay isku imaaday. SO2 markay meeshaas imaado, hawadii neefta aad qaadanaysay waxay isku bedeshay SO2. Waa qaadatay, waa neefsatay. Gudaha markaa u gashay, isla daqiiqadaas gudaha aad neefsato, jismigaa la falgasho, waxay isku bedelaysaa sulfur acid ay isku bedeshay. H2 iyo S iyo O3, saddex oxygen ay daqiiqadaas ay isku bedeshaa lagu leeyahay. Waaba wax kasii daran adiga noloshaada meesha aa ku gubtana kaaga sii daran. Hadday tahay meel xiran, guri, meeshaas waa meel bannaan ah aa ku gubtay. Haddaa qol xiran aa ku gubtina, waxay isku bedelaysaa hydrogen sulfide ay isku bedelaysaa. Waaba kasii daran tahay iyadana, waa halis ay ku leeyihiin. Waa saddexdaas qaybood ay isku bedelayaan. Marka koowaad ma waa gubtay, biyo casaan isku bedeshay. Biyo casaan markaas qiicaysa, markaas markaa gubtay qiicaysay deynaysaa, ma arkaysaa lagu leeyahay? Anaga kuma arki karta, laakiin isla markaas hawada waxay kusii dartay waxa la yidhaha qiic ay hawada kusii daysay. Qiicaas wuxuu la falgalay oxygenka already adi meesha Alla subxaana watacaala kuugu diyaariyey inaa neef aan u qaadato lagugu talagalay ayaa waxaa ku dartay sun aa ku dartay. Waa adigoo biyihii caagadii biyaha cabi lahay aa gacanta ku haysato. Biyahan caadi waa cabowsaa, waa soo qaadatay, sun ayaa ku dartay ama acid aa ku dhex dartay, kadib waa cabtay. Maxaa dhacayo? Halis waa mahayno. Saas ninkan hadda arkaysay saas ayuu sameeyey. Biyihii cabi lahay oo soo qaatay ayuu wuxuu ku daray sun ku daray, kadibna wuu cabay. Hawada aad qaadanaysay waa nadiif, laakiin markaa gubto waxyaabahan maadooyinkan ayaa meeshaas ka dhalanaya. Laakiin Soomaalida ma yaqaana. Adigaas walaaltinimo u share gareey, ha gubina walaal. Dhagax kasta aan aqoonin ha gubina, joojiya waxaa gubaysaan. Intaana waa idinkugu darayaa. Waa aragtiin, markii la gubo waxay kuleeyihin dhibaatada ay ka dhali karto waxaa ka mid ah, ujeedaa, waxay kuleeyihiin skin, eye iyo nose iyo throat iyo waxay kuleeyihin lung. Waa jismigaaga. Hadaa ninka waa arkaysan gacmihiis wax dhan ma wadin. Hadday jismigaaga taabato dhibaatay kuu geysan kartaa. Hadday gaarto indhahaaga dhibaatay kuu geysan kartaa. Hadday sankaa gaarto dhibaatay kuu geysan. Haddaa laqdi oo dhuuntaada ee martan dhibaata, lungka iyo beerkaagana dhibaatay u geysan kartaa markaa laqdo. Adiga waxaanoo dhibaato ayay leedahay. Soomaalida ma yaqaanaan, laakiin waa iska qabanayaan, daba iskaga qabanayaan. Walaalyaalo, joojiye waxyaabaha kasta aan aqoonin adabka qun. Kuwa kalena waa idin tusinaya. So kana waxaa idinkugu daraa intaan yaraa idinkaga sharaxaya toxic forms oo kutusinaya. Unknown stone, haddaa dhagax aan aqoonin aad dab qabsiiso, dhibaataduna dhagaxaanta waxay ku leeyihiin like arsenic. Arsenic waa sun halis ah. Waxaa ka mid ah mercuryda. Waa idin tusinaya wiil Oo mercury ku dhedheelaan kutusinaa, ma og wuxuu ku sameynayo. Sulfur dhagaxaanta hadda ninka uu gubayo ayaa ka mid ah, waa ujeediin, iyo heavy metals, dhagaxaanta aad ku culus, kuwa biraha ka samaysan. Haddii lacala loo gubo, waxay samayn karaan explode hazard ay ku leeyihiin, waa qarxi karaan. Intana waxaan kugu tusinaa iyaguna waa weliba waa sii socdaa toxic minerals, dhagaxaanta oo rocks iyo minerals waa dhagaxaanta idin bara, sax? Qaar baa waxaa leh sun halis leh, waa looma dhowaado, dab xataa looma dhawasiiyo, gacan xataa laguma taabta. Qaarkooda waa laga cabsadaa. Markaas marar qaar haddaa xuqday oo aad neefsatay bustooda le san kaa gasho, horaa ka dhiman kartaa, waa ku dili karayaan. Waxaa ka mid ah kuleeyihiin dhagaxaanta oo heavy metals like arsenic kuwa leh. Waxay kuleeyihiin mercuryda waad soo qaadan, sax? Mercury number one waa markasta waa idinkaga digaa inaad ka fogaataan. Waxaa kale ku xigo lead ay ku xigo, chromium ku xigto. Waa dhagaxaantaas waa kasoo wada hadleen hadda korona, wuxuu ku jiraan periodic table. Dhagaxaanta sunta ayay ku jiraan. Maxaa intusinaa? Mercury maheno inta adaan waa idin soo sii, haddana waa idin sii mercuryda, waa intusinaa wiil ku dhedheelaa intusinaa. Ila fiiriya wiilkaana, ila fiiriya mid kale. Mercuryna waa soo socdaa, waa intusinaya. Ninkaana fiiriya, ciidaanoo hadda gubay, warqadaasoo banaan ku yaala, ciida meesha u taalo. Ciid hore waa inuu gubo asigana sidoo kale. Meel banaanuu jooga asiga, meel xiran ma joogo. Ciidan wax kastay noqon kartaa. Dabuu kushubo ma jido, way qiicaysaa. Qiicaas ma jidaa? Qiicaas ka baxaayo waa qiican kuu sheegaa. Jismiga hawada waa bedeshay isla daqiiqadaas, airadaas waa isbedeshay. Oxygen keli O2 ma ahin. Daqiiqadaas aad gubto, ciiddaas ee baxdo, isla daqiiqadaas adna waa neefsanaysaa, neefti waa qaadanaysaa, gadaala u jiidaysaa, sax? O2 ma jiidaysa, waxaa qaadanaysaa sun ayaa jiidaysaa. Suntaas waxaa laga yaabaa inay dhibaato u geysato liverkaaga, macnaha beerkaaga iyo sanbabahaaga ay dhibaato u tahay. Dadka Soomaaliyeed ma fahamsan wax kasto. Aniga ma oga ra'yiga laga keenay ciid kasta dab ha lagu shubo. Aniga ma aqaani, wallahi Soomaaliya ma aqaani. Videoga meel fog gaarsiiya. Waxaa tusinaya wiil kale asigana oo mercury haayo. Wiilkaana ila fiiri, waa mercury. Muraayadda lagama dhex arkayo mercury, saasaa lagu yaqaanaa. Muraayadda hadaa ka dhex fiiris waa xoolo jini waa kuleeyihiin, muraayadda wax ma ka dhex arkaysay. Laakiin ninkaan fiiri, gacmihiisa ila fiiriyaa, wax gloves ma wato, gacmihiisu ku taabanaa. Waa mercury, waa sun oo halis ah, dadka ma yaqaana. Fiiri, gacmihiisu ku taabanaya, wax gloves ma wadaya, gacmihiisu ugu dhedheelayaa. Marka aniga ma aqaano Soomaalideena waxaa waaye ma fahamsano waxaan. Hadday Ethiopian yihiin, hadday Soomaali yihiin, qof kastuu yahay, ka fogaada dhagaxaanta ama mercuryda, dhagaxaanta sunta dabka aqabsinaysan joojiya. Marka videoga haddaa intaa soo gaarto, walaal, u share garee qof kastoo Soomaali aad taqaano, u share garay. Aniga waa kasoo hadlaa dhagaxaanta rock and minerals, waa idin baraa maalin kasto dhagaxaanta waa ka sheekaya, laakiin weligee ma dhihin dab ha lagu qabto dhagax. Dhagaxaanta aan badanaa Soomaalida aan la baaro waa kuwa caadiga ah, sidii oo gemstoneka, noocyadaha mineralska. Noocyadan wax dhibaataabsiiya qaarkood, xataa mineralska dab laguma dhaweeyo. Waa codsi, videoga meel fog noo gaarsiiyey, waana mahadsantihiin. Subscribe noo saara YouTube-ka naga fiirsanaysay, TikTokna adreska 10 mar noo taabo. Soomaalidan hawada gaaro videogan, waana mahadsantihiin daawashadeena.